Qolfoofkan la helay ayaa dhalinaya dood kale oo la xidhiidha tafiirta aadanaha, iyadoo kuwa qaba in bini'aadamku ay daanyaro ka soo jeedaan uu si gaara u taageerayo. Madaxan oo la rumaysan yahay inuu jiray in ku dhow 4 milyan oo sanno ayaa laga helay deegaanka Mile ee gobolka Canfarta Itoobiya, iyadoo saynisyahanadu ay sheegayaan inuu yahay madax bini'aadam, inkasta oo aad uu ugu eg yahay mid daanyeer. Itoobiya ayaa hore looga helay qolfoofyo boqolaal kun oo sanno jiray, balse madaxan cusub ee la helay ayaa noqonaya kan ugu da'weyn ee la helay taariikhda aadamaha. Saynisyahanada ayaa tilmaamaya inay baadhayaan sida ay bini'aadamku uga soo tafiirmeen madaxyadan daanyeerka u eg. Yohanes Haile Salaase oo ah khabiir u dhashay Itoobiya kuna takhasusay culuumta raadraaca tafiirta hore ayaa sheegay in madaxan la helay uu barbilow wanaagsan u noqon karo in la helo kuwo la mida, isla markaana la ogaan karo sida ay u ekaayeen dadkii hore, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wuxuu sii raaciyey in Afrika ay tahay meesha ugu badan ee laga helo taariikhdii hore ee aadamaha, iyadoo baadhitaano badan oo lagu sameeyaana ay tahay arrin u taala cilmi baadhayaasha Afrikaanka ah. Kuwa sayniska aaminsan ayaa isku dayayay inay ogaadaan tafiirtii hore ee aadamaha iyo sida uu ekaa bini'aadamkii ugu horreeyey, balse weli ma hayaan wax cad oo ay si toos ah u soo bandhigi karaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.